Horta Maxamed, aad baa u mahadsantahay, sababtoo ah anaa maaragtay muddo dheer ku raadsaday inaad maaragtay nooga sheekaysid taariikh nololeedkaaga, sidoo kale maaragtay kaalinta aad ka qaadatay arrimaha Soomaaliya, xiriirka maanta u dhexeeya Soomaaliya iyo maaragtay Turkiga. Marka horta waan ku ogahay waxaa tahay qof aan publicityga saas maaragtay laguma yaqaano, sababtoo maanta hadduu qof kale ahaan lahaa, at least yani meel walba laga yani maaragtay meel walbuu ka sheegi lahaa waxyaabaha aad soo qabatay. Laakiin Maxamed, horta aad baa u mahadsan tahay. Waxoogaa bal waxaad inooga warantaa taarikh nololeedkaaga. What's your story?
Well, anigu horta magacaygu saxsan waa Maxamed Cabdiraage. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed.
Si fiican.
Waxaan nolosheeda qeyb badan ka soo qaatay, ku soo qaatay waddanka Maraykanka. Intaana tegina waxaan aada ugu howlanaa arrimaha nabadda Geeska Afrika, khaasatan waxaa loo yaqaano spill over conflict.
Si fiican.
Ayaan ku howlanaa nabadeynta beelaha iskhilaafo oo Soomaalidu inta badnayd qoriga uu ku yaraa markii specially la yidhaahdo reer guraagu isqaqabsigooda waxaa lagu xallin jiray bur iyo toori iyo waran iyo wax noocaasa. Laakiin hub fudud markii la helay way fududaateen dadku khilaafku sii bato, xabad la isku adeegsado, si fudud la isku dilo, aano ay imaato. Waxyaabahaas ayaan kahortag sameynay iyo inaan maaragtay weliba joojino khilaafaad noocaas oo jiray.
Si fiican.
Aniga iyo rag kale oo badan oo maaragtay magac ku leh Soomaalida dhexdeeda.
Oh yes.
Taa markii laga gudbo, hadda lafteed waxaan ku howlanahay arrimaha nabadgelyada Geeska Afrika, sida tan kahortaga khilaafaadka degdega, kahortaga degdega khilaafaadka. Hadday tahay macnaha macluumaad bixin oo aan dowladaha Geeska Afrika siino iyo hadday tahay dhaqaale ku bixin in kahortagaasi laga qayb qaato.
Okay, exactly. Aan kaa dhexgalay, takhasuskaaga muxuu yahay?
Anigu peace building practitioner baan ahay.
Okay, good.
Backgroundkayga waa kaa.
Si fiican.
Marka taariikh nololeedkaygu waa intaa. Waxa ugu muhiimsan ee hadda aan la taaban karana waa xiriirka caalamiga ah ee aan sabab u noqday Turkiga iyo Soomaaliya ee maanta Soomaali maaragtay ku naaloonayso ee.
Good. Marka fiiri, waxaa maaragtay sharaxaad dheer ah, sharaxaad maaragtay qoto dheer ayay waxaad naga siisaa xiriirkan maaragtay Turkiga iyo Soomaaliya u dhexeeyo, siduu kuu hirgalay, xaggee wax ka bilowday, muddo intee la eg ayay kugu qaadatay?
Horta waxaa xusid mudan, anigoo ardayaba waxaan u tegey Turkiga waxbarasho, waxbarashadeydii qayb ka mid ah oo xagga dhaqanka, barashada dhaqanka Turkiga iyo maaragtay la noolaashaha dee dhaqan kala duwan, dadka isdhexgalka iyo isla noolaashaha dadka dhaqamada kala duwan.
Si fiican.
Tii waxay ii sahashay in aan famil ka tirsan familiyada laga yaqaano Turkiga inaan xiriir la yeesho, taasoo ka timid aniga maaragtay qaraabadayda nin ah oo hadda Maraykan ku nool. So Maraykan baan iyay ahayd waxbarashadaydu, waan ka tegey, Turki baan tegey, familkii baa lagu xiriiriyey, familkii baan wax ku heshiinay oo in aan xagga maxay ahayd beec mushtarka ama ganacsiga ay ka howlgalaan East Africa, oo aniguna aan u noqdo maaragtay xiriiryahan u noqdo ama wakiil ooga noqdo.
Waana sanadkee?
Waa 2011kii. Marka tii baan ku heshiinay, waxaan dhamaystay waxbarashadii annagoo 35 ka kooban arday oo isku fasal ahaabaa tagnay meesha. Waxaan haystay waqti ka dheer, waqti ka badan waqtigii noolagu talagalay. Waan sii horumaray aniga, iyagaan maaragta ku degay. Waxbarashadii markaan dhamaystayna waxaan ku noqday, dib baan iskuulkii ugu noqday, jaamacaddii ugu noqday, waan soo dhameeyey. Markaan soo dhameeyeyna ballantii aan lahayn baan u soo noqday oon Turkiga u soo maray. Waagaana waxaa dhacday abaar ba'an 2011kii, bishii toddobaad.
Si fiican.
Adigu bishii shanaad dhammaadkeedii, lixaad bay abaarta Iyo usii darnayd. Marka dad fara badan oo Soomaali ah ayay saamaysay, waxayna ku soo qaxeen xeryaha qaxootiga. Waxaa xeryaha qaxootiga tegey oo arrimaha, maxay ahayd, u tegey arrimaha bulshada u tegey, humanitarian ambassador u ahaa waagaas gabadhii dhimatay ee Saado Cali Warsame la dhihi jiray.
Waa xildhibaanna soo ahaan jirtay.
Xildhibaanna ahayd.
Si fiican.
Fanaanada Xamar lagu dilay.
Aad iyo aad.
Iyada iyo ninka hadda Antonio UN haysto, Antonio Guterres la yidhaah.
Xerooyinkaasna xaggee ku yaalaan?
Waa Dhadhaab bay ku yaalaan, waa xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Ifo, Dhagaxley iyo Xagardheere.
Iyo Xagardheer. Si fiican.
Marka dadkii way soo qaxeen. Ayagii meeshii markay tageen waxay ugu tageen dadkii oo aanan helaynin mucaawino, ka soo qaxay Soomaaliya, meel cidla ah taagan, qoraxdii aad garanaysa Ifo, macnaha waad garanaysa, waa meel aad u qorax badan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
U kulul weeyaan. Dadkii oonan wax mucaawino helaynin bay ila kulmeen.
Si fiican.
Markay weydiiyeen waxaa la yidhi waxaa isku haystaa Kenya. Kenyana markaa waxaa madaxweyne ka ahaa Mwai Kibaki. Raila Odingana prime minister buu ahaa.
Si fiican.
Waxay isku qabsadeen in xaro dheeraada la siiyo iyo in xaro IDP camp laga siiyo meel la yidhahdo Xaarxaarka oo gudaha waddanka Soomaaliya ah. Nabadgelyaduna markaa ma fiicnayn. Tii intii laisku haystay dadkii meeshii bay macluul ugu dhinteen. Arrintii bay marka warbixin ka soo bixiyeen. Qoraalkaas waxaan u malaynaya horta haddaan khaldanayn waxaa soo qortay gabadhii Kismaayo lagu dili jiray la yidhaahdo Hodan.
Okay, ha, si ha waxa Ha, Hodan Naale, aad iyo aad.
Hodan Naale. Hodan baa qoraalka samaysaan u malayn inay la socotay iyo inay meel kale ka qabat ka soo qorto ma garanayo. Waxayna lagu soo daabacay Hiiraan Online oo markaa iyada newska Soomaalida oo dhan iyada un laga soo tabin jiray. Ma jirin hadda website-yadan faraha badan iyo dadkan individual journalismka hadda jiro ma jirin. Marka meeshii baan ka akhriyay aniga. Marka Turki baan joogaa, Istanbul baan joogaa. Waxaan u tegey hawshii ganacsi ee aniga nimankii naga dhexeeyey. Markaan intaa sameeyey ayaa waxaan maalin maalmaha ka mide habeenkii aan akhriyey newska akhriyey oo kale maalinkeedii baa waxaan dhahday masjid igu dhawaa la yidhahdo Fatix, Maxamed Alfaatix, waa nin caan ah oo muslimiinta iyo taariikhda muslimka caanka ah iyo Turkigaba. Anagoo isle salaadna kusoo tuko iskana soo maaragtay taariikhdaas soo baro. Intaan sii socday waxaan arkay hay'ad la yidhahdo IHH. Inta masaajidkii iyo meeshaan deganaa dhexdeeda. Hay'addii baan ku leexday nin waxaan ku yidhi Afrikaan. Horta waxaan xasuustay hay'addu inay tahay hay'ad ka howlgashay meesha la yidhaahdo Gaza, mar ay xayiraad lagu soo rogay oo dhanka nimanka Israa'iil ay xayiraad kusoo rogtay ay damceen inay mucaawino geeyaan. Markab caan oo la dhihi jiray Mavi Marmara iyo Gaza Flotilla ayay sponsor garaysay IHH. Marka waad ogtahay wixii ka dhacay, taariikhdaas waa la yaqaanaa.
Aad iyo aad.
2008kii bay ahayd. Waxay ahayd 2008kii baan u malayna.
Si fiican.
Marka arrintii baan ku xasuustaa IHH xafiiskeedii baan galay. Waxaan weydiiyey ninka u xil saaran arrimaha Africa. Nin baa lagu yaray la yidhaahdo Muraad u yar. Ninkii baan la kulmay, waxaan ku yidhi de Soomaaliya anigu saasaan inagu soo leexday inaad tihiin hay'ad caalami ah oo Islamic organization ah, Soomaaliyana abaar ba'an baa ka jirta, waxaad ka qaban kartaan baan rabay inaan ogaado. Aniguna arday baan ahay oo rabo hadda inaan tago xeryaha qaxootiga. Waana markaa waxaa ii dhinaa wax yaroo aan rabay inaan kasoo qoro xeryaha qaxootiga oo independent study la yidhahda. Markaan ninkii wuxuu igu yidhi wax xiriiran Soomaaliya la leenahay Ma jiro.
malaha.
Waxa aad ii sheegayso iisoo qor concept note ahaan, macnaha iisoo macluumaad iiga soo diyaari, iina soo dir bal aan aragno. Nasiib wanaag waan u qoray backgroundkii aan Hiiraan Online ka akhriyey. Cidna inaan ku xayiro ma rabo sheekadaasi.
Si fiican.
Aan ku xaqiro macnaha.
Aad iyo aad.
Cid kastoo qayb ku lahayd waa inaan xusaan rabaa.
Maasha Allah iyo.
Marka arrintii marka aan u qoray nimankii noo dhexeeyey ganacsiga ayaan u tegay oo danaha anagii markaan dhamaystay ayaan arrintii usoo bandhigay. Waxaan ku yidhi Soomaaliya abaar ba'an baa ku habsatay, dadkii way soo qaxeen, xeryaha qaxootiga imaadeen, hay'adihii wax siin lahaana ma caawinayaan.
Isqaqabsi baa jira meesha, macluul adag ayaa ka jirta, baahi aad u weyn baa meesha ka jirta. Saameyntuna dadka qaxootiga soo gala keli ma ahayne, dadka reer guraaga ahaa ee agagaarka xeryaha qaxootiga deganaa Northeastern ayaga laftood saameyn bay ku yeelatay.
Si fiican.
Marka arrintii markaan u sheegay, ninka wuxuu yidhi, "Ow, IHH waan waxbaan ka qaban karnaa." Telefoon buu qaatay. Gabar isaga walaashii ah oo adeerkii u dhalay ayuu la hadlay. Gabadhii gabar saameyn ku leedahay arrimaha diinta ayay u xil saarnayd. Waana reer caanahoo waxay la dhalatay gabadhii diiday inay xijaabka iska furto 90-yadii baarlamaanka Turkiga.
Si fiican, aad iyo aad.
Waxaa loo diiday inay xijaabka la soo gasho, iyaduna way diiday inay xijaabka iska bixiso.
Aad iyo aad.
Sheeko caana bay ahayd. Marka Marwa Kabakjan baa la yidhaahdaa, I mean Rooda Kabakjan. Marwana waa caan iyadana sidoo kale, waa gabar walaasheeda iyadana haddana caanka ah waddanka labadooduba. Arrintii gabadhii buu la hadlay. Gabadhii ninkii aan u geeyey IHH ugu tegey ay amar soo siisay. 10 minutes gudaheeda ninkii baa soo wacay. Marka ilaa nambarkaygii wixii baan u dhaafay.
Si fiican, aad iyo aad.
Annagoo meeshii fadhino, wuxuu ii sheegay inuu i rabo sida ugu dhaqsaha badan xafiiskiisa. Waan u tegey, hadal kaleba ma jirin. Tiim soo qiimeeyo abaaraha dadka ay ku habsadeen ayaan ku raacinaynaa oo anigaan madax u ahay, goormaad baxaysaan bay sheekadu ahayd.
Si fiican.
Nimankii iyagaa way soo raaceen, Nairobi bay la imaadeen. Assessment baan samaynay xeryaha qaxootiga. Waxaan ka hirgelinay barnaamij mucaawino oo soconaya 6 bilood. Tiimkii iyaga ahaa baan Xamar u diray. Xamar waxay ku degeen. Aniga marka Xamar shaqo adag bay ii dhiibeen oo xeryaha qaxootiga ah oo inaan hogaamiyo barnaamijkii humanitarianka.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka ma raacin aniga, laakiin waa aniga Xamar u diray. Contact fog oo ay la lahaayeen hay'ad la yihahdo Samsom Foundation ayay raadiyeen. Contactkii bay ku degeen Shuceyb nin la yihahdo. Xaaladdii ay kala kulmeen horta xeryaha qaxootiga markaan keenay assessmentkii aad bay u baahneyd, yani wax maskaxdaada geli karo ma ahayn.
Si fiican.
Dad yani qof aad ilmo yar haystaad hadda sii mari oo macluul meel u fadhiyo, markaad soo laabato cunugii meyde oo qofkii weli dhabta ku hayaaba ugu imaanaysaa hooyadii dhashay.
Si fiican.
Waa yeelka sidoo kale. Calaa ayi xaal, waa sheeko dheer oo markaa inay macno yeelataan rabaa oo yani Waa asaaskii.
Waayo waa asaaskii. Si fiican, okay.
Marka nimankii waxaa la socday media oo toos u tabinayay waxay la kulmeen xeryaha qaxootiga kala kulmeen. Tii ayay ahayd baa waxaa saameyn badan bay ku yeelatay Turkiga iyo macal dowladdii Turkiga. Xamar markay tageen xaaladdii xaalad kasii daran ayay la kulmeen. Sidaa ayuu madaxweyne Erdogan, hadda madaxweynaha ah, markaana prime minister ahaa, ayuu Xamar ka degay.
Si fiican.
Waxaa muhiim ah oo xusid mudan in la ogaado 1994 marka Maraykanka ay ka baxeen iyo xulufadii la socotay Soomaaliya ay ka baxeen, barnaamijka la dhihi jiray Operation Restore Hope.
ay ka baxeen Soomaaliya. Si fiican.
Inta ka dambeysay wax madax oo tagtay Soomaaliya ma jirin. Ninka ugu horreeyay uu ahaa Erdogan.
Okay, Erdogan. Oo prime minister
oo prime minister, madax caalamka ka tirsan, dowladaha caalamka ka tirsan oo Xamar ka dego, ninka ugu horreeyay. Haddana waxaan u malayn wuu seexday oo ma ahayn inuu intuu tegay un kal noqdo maalinkii. Xaaladii uu meesha kala kulmay ay macnaha ay usoo tabiyeen warbaahintii IHH la socotay ayaa ku qasabtay inuu tago. So sababtuu ku imaaday sidaasay ahayd. Isbeddelka ka dhacayna waa mid aan maanta wada ognahay.
Marka horta Maxamed, aan kaa dhex galo. Horta waxaa weeyaan maaragtay qiso aada cajiib u ah weeyaan. Marka maanta yacni imaatinkii u imaada Erdogan 2011 xiliyaa laga soo wareegay, laakiin waxyaabaha maaragtay muhiimka aad inoo taataaban kartid si kooban, maaragtay aad adigu sabab u ah in maaragtay maanta ay Soomaaliya maaragtay ka hirgalaan ama ay ka dhacaan maaragtay oo mucaawina ha noqoto ama maaragtay tababar ha noqdo oo nagay oo ka yimid dhinacaas iyo maaragtay Erdogan iyo reer Turkiga.
Horta arrinta ugu muhiimsan ee aan aad ugu farxo mar kasta ee aan aad iyo aad nafteyda ugu qanciyo waxaa ka mid ah waxbarashada. Dhalinyaro aad u tiro badan baa wax ku baratay oo maanta mutacalimiin ah.
Si fiican.
Kuwo badanna hadday ku jiraan jaamacadihii. Macadyo fara badanna way ka fureen Xamar iyo meelo kaloo kala duwan.
Aad iyo aad.
Waxay fureen xarumo agoon, waxay fureen oo isku filan, waxay ka qayb qaateen dib u dhisidii caasimadda Soomaaliya, Xamar. Waxay ka qayb qaateen dib u dhisidda ciidanka qaranka. Xarada ugu weyn ee tababarka
Si fiican.
hadda Soomaaliya ku taalo ayay leeyihiin. Ma ahee, ciidanka waxay kusoo tababaraan Turkiga oo waaba la qaadayo, xaggaasaa lagu soo tababaraa. Waa yacni comprehensive military training baa ka jira. Safaaradda ugu weyn bay ku leeyihiin Xamar. Waxa ay gacanta ku hayaan dekedda oo ay dib u habeen ku sameeyeen, oo maaragtay waa POT, I mean BOT, build, operate and transfer, oo basis waayaan u malaynaya agreementka si fiican uma hayi. Waxaa kaloo iyadana ay gacanta ku hayaan airportka. Waxaa ku yaala Xamar maanta hotel, five star hotel, oo maaragtay safetygiisa iyo securitygiisa iyo wax oo dhan leh. Lama soo koobi karo yani, lama soo koobi karo xiriirka. Waa yacni af Ingiriiska waxa uu yidhahdo "a shoulder to lean on", yani garabka ay Soomaali ku tiirsan karto.
Si fiican. Si fiican.
Waba ku tiirsan tahayba.
Okay, aad Maxamed, dadka qaar ayaa inta badan waxay dhahaan, dadka maaragtay indha indheeyo arrimaha amniga iyo iskaashiga militariga ayaa waxay dhahaan lacala Turkiga hadduu Soomaaliya la gali lahaa defense pact, waxa weeyaan Soomaaliya heer weyn ayay gaari lahayd xagga maaragtay ciidamada qalabka sida. Do you agree? Fikraddaas ma qabtaa adigu?
Well, horta waaba si hadda by default way ugu jiraan. Hadda by default xiriirka wuu jiraa.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaad ogaataa maaragtay dowladaha caalamka, reer galbeedka intooda badan baa ku howlan arrintaas, maxay ahayd, dib u dhisidda ciidanka iyo securityga waddanka.
Si fiican.
Hadday tahay ciidan hadda joogo oo marka hore AMISOM ahaa, haddana mandate cusub haysto oo dhaqaale aad u tiro badan lagu bixiyo.
Si fiican.
Tan soo in loo daayo Turkiga oo ay keligood wax ka qabtaan waxay keeni lahayd coordination aad u fiican.
Si fiican.
Laakiin dadaal ka horreeyay ayagaa jiray iyo dadaallo socdo oo isgarab socdo. Inkastoo aan aad u aaminsanahay in la midayn karo oo haddii la mideeyo maaragtay natiijo fiican laga gaari karo. Dowlado khaas iyagoo midaysan ku howlana way jiraan.
Si fiican.
Si gooni ah dowlado tababaro u sameeyo oo meelo gooni ah, sida hadda Baydhabo kale, ciidanka Ingiriiska ayaa ku howlanaa. Dowlado kale oo iyagana dadaal noocaas sameynaya waa jiraan. Waxaan aaminsanahay in la sameeyo comprehensive security sector reform Soomaaliya laga sameeyo.
Okay, daawadayaal, haddii aa haatan nagu soo birtana waxaad daawanaysiin Howraarsan. Waxaa ila fadhiya Maxamed Cabdiraagey, muwaadin Soomaaliyeed oo ka dambeeyey xiriirka maanta u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Maxamed, ummadda Soomaaliyeed miyay dareensan tahay kaalinta aad qaadatay, madaxda Soomaaliyeed xiriirkooda markii adiga shakhsi ahaan lagu fiiriyo? Bal wax inooga sheeg.
Wallaahi anigu horta nin raadsaday shacbixin maihi oo yacni kaale caan noqo isma dhihin.
Si fiican.
Qiso yaro cajiibaan kaaga sheekeynaya. Waxaa dhacday Maraykanka, waxaa jira American football finalkeeda, Super Bowlka la yidhaahdaa. Nin baa wuxuu sameeyey marka wuxuu damcay inuu caan noqdo. Wiilkiis wuxuu ku yidhi, "Arbitaraha ama rifariga ayaan feeraynaa." Caalamka kameerooyinkoodana waxay ku wajahan yihiin garoonkaasay maalinka ku wajahan Dee ninka arbitrana bartanku ugu jiraa.
Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican.
Walaashiibu wacay, wuxuu yidhi, "Maanta fiirso Super Bowlka, yana ku dhaafin, one minute yay ku dhaafin." Marka Walaashii Super Bowlkii bay isku diyaarisay, isagii wiilkiisa way isdiyaariyeen, waxay tageen garoonkii. Ninkii bay feer ku bilaabeen, dee dhulkay ku dhigeen ninkii say feer
Si fiican.
Marka waxaa la weydiiyey, maxaa inagu kalifay? Wuxuu yidhi, caanimaan raadinaya anigu, inaan caan noqdo lii ogaado.
Si fiican.
Anigu taa iyo tun lamid toona ma samaynin.
Awesome.
Maan raadsanin, waxaana Ilaahay baa sabab iga dhigay, isagaa yaqaana. Waxaanuun Ilaahay ka baryaa inuu ajirka wax iga siiyo.
Si fiican.
Inta hore maanan isa soo shaac bixinin. Waxaa laba meel, saddex meelood oo laga waraysto way jiraan.
Aad iyo aad.
Meeshii ugu muhiimsaneed waxay ahayd barnaamij la yidhaahdo Ha Noolaato, Ayaan la Xuseen.
Si fiican.
Ayaan la barnaamijkiisan kusoo caanbaxay oo dadka igu ogaaday. Ayaan lana aad buu iisoo raadiyey oo sidaadoo kale ii raadiyey.
Fiican.
Hadda Soomaalidu way og tahay in aan aniga Soomaalidu waa dad aad u yar haddaad Wixii waree wanaagsanna way maqashaa, wixii maantana way maqashaa.
Si fiican. Aad iyo aad.
Oo waa la isweydaarsadaa.
Fiican.
Marka hadda waa laga warhayaa, laakiin madax ku baraarugsan oo hadda igu qiimaysay ama igu ammaantay ama macnaha igu abaalmarin igu siisay ma jirto. Abaalmarintan Ilaahay tuka weyn ma jirto.
Cajiib, maasha Allah.
Laakiin in lagu ogaado inaa adiga ka dambeysana hadda waktigan dambe.
Si fiican.
Hadda igu soo dhalatay, waxaa la yidhi haddii lagu sheegana isshee, haddii lagu sheegana issheel, haddii lagu sheelana issheeg. Oo yani haddii lagu qariyana adigu soo shacbixi.
Si fiican. Aad iyo aad.
Hadda yani inaan ogolaado warbixintan oo kale waxay ka dhigan tahay macnaha in dadku ay ogaadaan baan yaan rabaa.
Si fiican. Okay, good.
Maaragtay doorkii wanaagsanaa ee aan ka soo qaatay.
Okay. Maxamed, haddii aad qiimaysid, aan kugu celiyo maaragtay xilligaasaa sheegaysid 2011, hawshan markay bilaabmatay ilaa yowmuna haada, nolosha muwaadinka Soomaaliyeed gudaha dalka Soomaaliya, xagga waxbarashada, xagga amniga, xagga isku filnaashada, tell us something, give us the picture.
Horta waxaa xusad mudan kuwa wadanka gudihiisa ma ogiye in Soomaali meel kastoo kale ay joogtay ay ka faa'iiday xiriirkan, ay u noqotay meel cusub oo furmatay.
Si fiican.
Ama wadan cusub oo fallback u noqda, macnaa meel laisku hadleyn karo Turkiga.
Aad iyo aad.
Kuwii qurbaha deganaa badankooda way u guureen, guryo ka gateen, waa degeen. Kuwii wadanka joogay waxbarashay ka heleen. Fursad noocaasa ma jirin in la baxo oo Turkiga jaamacado laga tago.
Si fiican.
Wax horaan jiri jiray 2011 ka hore ma ahayn. Waxbarashadaas waxaa sii dheer in ay nolosha qofka isbedesho oo shaqo abuur laga helay. Sababtoo taa dekeda oo kale hadday si toos u shaqayso, shaqaalaha ka shaqeeya waa la yaqaana. Airportka sidoo kale, meelaha kale, goobaha kale ay sameeyeen waa sidaas oo kale. Sentarada ay hagaajiyeen waa la mid. Isbitaalada, isbitaallo gooni ah oo ayaga ay gacanta ku hayaan oo maamulaan baa jira. Kuwa si dadban ay u maaragtay maalgeliyaan baa jira. Nolosha muwaadinka Soomaaliya Turkiga wax badan bay ka bedeshay. Turki xiriirkaasi wax badan buu ka bedelaan isleeyahay.
Si fiican.
Ganacsi aad u ballaaranna wuu ka furmay oo laba dhan kastaba ah.
Si fiican.
Dee iyaga laftood ganacsi baa u furmay Turkiga.
Okay, marka fiiri, maxaa ku tilmaami karta ixtiraamka uu shakhsiga Soomaaliyeed maanta ku leeyahay wadooyinka Istanbul, Ankara iyo meelaha kale maaragtay Turkiga ku yaalo?
Ixtiraamkaas mid aad u weyn buu ahaa. Maalmahan dambaan wax dhegay ku dhadhacayaan in Soomaalidii xoogaa iyaga laftooda ay dhaqan xumo la tageen, oo dee waa Soomaali baan nahay anaga, oo cidna bedeli kartaa ma jirto.
Si fiican. Oh, yes. Si fiican, aad iyo aad.
Marka oo guryo intay iska kiraystaan oo ay iyagoona u sheegin nidaamyadii meesha ka jiray ay raaceen, iskaga baxaan, iskaga tagaan iyo waxyaaba hadda la sheegsheeg way jiraan, laakiin waxaa loo yaqaanaa Soomaalida walaal ama saaxiib, arkadash bay dhahaan.
Aad iyo aad.
Ninka Soomaaliga su-aal kama jiro markuu arko baasboorkaaga, hadduu xataa aad ajnabi tahay oo immigrationka Turkiga airportka markaad ka degto uu Soomaali arko, wuxuu ku leeyahay, "Soo dhawow, saaxiib baan nahay."
Si fiican.
Marka Soomaalida hataa Carabta qadarin dheeraad oo mudan, I mean, saaxiibtinimadii muujinaysa ayay ku leeyihiin wadanka Turkiga.
Si fiican.
Aniga intaan ogaa, maalmahan dambe wax baa la sheegsheegayaa. Taana xagga Soomaalidan ku riixay oo waxaan isleeyahay Soomaalida ayaa Soomaalida inay wadankaas iyo walaalahaas iyo sharci iyo nidaam iyo kala dambeyn bay leeyihiin.
Si fiican. Maxaad ugu baaqi lahayd? Si fiican.
Nimankaas xataa salaadu kalama kala sujuudu, xataa hal mar bay wada sujuudaan.
Maasha Allah.
Rukuucdu hal mar bay wada rukuucaan. Yani waa nidaam bay ku socdaan. Marka in laga faa'iidaysto Oo iyagana isdhexgalku iyo nin walba meeshuu tago dhaqankeeda inuu raaco wuu ku qasban yahay, oo wadamada qurbahaba waa sidaa, waa lagu qasbanaadaa. Soomaalida weliba ayagoo bedelmay ayay soo noqdaan.
Marka Maxamed, aan kugu celiyo gudaha Muqdisho, maxaad ku tilmaami kartaa isdhexgalkaaga shakhsi ahaan iyo laamaha kala duwan oo dawliga ama dowladaha Soomaaliya, prime minister ha noqdo, madaxweyne ha noqdo? Tell us something.
Runtii isdhexgal fara badan ma sameynin. Dee shaqadayda way geysaa oo dowladda aan la shaqeeya ka mid tahay Soomaaliya, laakiin madaxduna dad badan baan saaxiibo ka nahay oo aan isnaqaanaa.
Si fiican.
Waxaan weliba aada u bogaadinayaa la shaqaynta wanaagsan ee madaxweynayaashii soo maray waddanka ay Turkiga la shaqeeyeen, oo wax hadda xiriirkaasi dhaawacay ma garanayo. Sheekh Shariif baa bilaabay, si fiican buu ula jaan qaaday. Madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud baa ku xigay, si fiican buu xiriirkaas u waday. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laftii si fiican buu xiriirka Turkiga iyo isaga wax qayliyo kasoo yeerto hadda laleeyahay Turki iyo Soomaaliya baa isku xumaadeen ma jirin. Taa iyada waan ku bogaadinayaa madaxda waddanka soo martay wada shaqaynta wanaagsan ee la sameeyo, ilaa waa saaxiibka keliya haystaan haddii si loo fiiriyo.
Si fiican.
Marka anigu shakhsi ahaana dee nin waddanka ku howlan baan ahay, rajo ka qabo inuu madax ka noqdo, doorkii aan ka ciyaaray iyo soomaalinimadayda iyo si kastaba
Aad iyo aad. Si fiican.
Isleeyahayna adoo waxba ahayn haddii aad xiriir noocaasi aad u horseedo waddanka wax ka badan
Si fiican. Aad iyo aad. Adoo wax ah oo madax ah.
Anoo madax ka ah waddanka inaan wax weyn qaban karo ay ila tahay. Mana hanka qofkana waa shay cajiiba. Haddaad aaminsan tahay inaad wax qaban karto, Ilaahayga xataa wuu kugu garab siinaya. Marka waxaan aaminsan inaan wax weyn aan ka qaban karo. Saaxiibo badan baan ku leeyahay, waa laiga yaqaanaa waddanka. Meel aanan ka tegin Soomaaliyana oo yacni aan lug ka saarina way yar tahay, aad bay uga kooban tahay. Waxaan kusoo koobayaa waa waddankaygii. Waana dadka, dadkuna waa dadkaygii.
Si fiican.
Waka.
Okay, Maxamed Cabdiraagi, haddii aan kusoo laabano maaragtay Kenya, waxaad moodaa maaragtay shacabka Kenyaanka oo ku wada kulmo baraha bulshada, Twitter ha noqdo, Facebook ha noqdo, runtii waxaad moodaa maalin dhaweed aad bay usoo dhaweeyeen the transfer of power oo ka dhacay Muqdisho, very peaceful, from Farmaajo to Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar baa waxay lahaayeen, "War anaka goormaa noogu dambeysay peaceful transfer of power?" Sababtoo ah every time qof unbaa maxkamad ku ordaa waxoogaa, 2013 saasay ahayd, 2017 saas bay ahayd. Marka shakhsi ahaan, markii aad fiirisid dhibaatooyinka Soomaalida ay soo mareen iyo maanta in maaragtay a peaceful transfer of power in uu dhex maro madaxweynayaasha soo maray Soomaaliya, how does that make you feel?
Wallaahi horta waxaa xusid mudan, Kenya waa wadan dimuqraasi dimuqraati ah oo looga dhaqmo habka dimuqraadinimada iyo doorashada cod iyo qof ama qof iyo cod, Oo qofka codkiisa dhiibto, qofku dooran uu rabo uu dooran karo, qofkuu rabona uu diidi karo.
Si fiican. Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican.
Taa Soomaaliya kama jirto. Waxaa jira wax nidaam lagu talagalay oo dadban oo dee wadanka lagu sugayo madax yani horusocodkiisa.
Si fiican. Aad iyo aad.
Nidaamka isaga ah ani waxaan ugu yeeraa dimuqraadiga teendhada. Dimuqraadigii teendhada ku koobnaa was beautiful.
Si fiican.
Waa wax aad u qurux badan buu ahaa. Waxaad arkaysaa siday u dhacayso, nin walba wuu codeeyey xildhibaanadii. Waxay u eg tahay waxa la yidhahdo electoral college-ka Maraykanka.
Si fiican. Aad iyo aad.
Ay aad ugu eg tahay, inkastoo waddankiina ka jirin doorasho cod iyo qof ah ama qof iyo cod ah.
Si fiican. Si fiican.
Taa iyada so beautiful bay ahayd.
Oh, okay.
Wixii isqaqabsigii iyo muddadii dheereed iyo taa markii laga gudbo, si qurux badan oo sharaf badan bay u dhacday.
Aad iyo aad, ha. Maxamed Si fiican, okay, haye.
Tan Kenya baan mar wax yar ku noqonaya. Tan Kenya waa dimuqraadi inta hore wanaagsan, laakiin inta dambe Teendhada laisku qabsadaa.
Si fiican. Natiijada markay soo baxdo. Okay,
Soomaaliyana teendhada iyo dimuqraadigu ka dhacaa. Marka taa iyada Kenya waa laga gudbi doonaa baan aaminsanahay in mar kasta oo doorasho ay dhacayso cabsi ay timaado, lisqaqabsado, maxkamad la aado.
Aad iyo aad.
Dimuqraadinimaday ka mid tahay oo yacni ninka inuu qofka inta uu ka qancayo inuu wixiisa wato way ka mid tahay, laakiin cabsida gelayso dadka shay fiican maaha oo in maaragta laga gudbo ayaan rajeynayna. Wadamadan Geeska Africana waa isku wada mid.
Okay. Maxamed Cabdiraadi, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ballan qaaday in dib dambe teendhada ama Afisyooni la iskugu imaan doonin, ay noqon doonto one man one vote. Miyay kula tahay higsigaas in uu hirgelin karo?
Hadduu hergeliyo, Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la way hergelaysaa.
La ah,
Si fiican bay u hergelaysaa hadduu barnaamij higsigaas isaga uu halbeegsiga u ahaa
Si fiican.
Maaragtay ololihiisa doorashada hadduu hergelo, inuu hergeli karaan aaminsanahay. Soomaali oo heshiis ah wax macno weyn bay samaynaysaa. Soomaali oo heshiis ah, yaan heshiis ahayn? Soomaalida dhexdeeda yaan heshiis ahayn? Ma la heshiin karaa? Waa su-aal meesha taallo.
Oh yes.
Of course waa la heshiin karaa. Haddii la heshiiyo, maxaa diidaya cod iyo qof inay dhacdo doorasho qof iyo cod ah? Wax diidaya ma laha. Hadduu heshiis dhaco, heshiis bay ku xiran tahay.
Si fiican.
Heshiiskana waxay ahayd agenda number one madaxweynaha, dunidana inuu heshiis la noqdo, Soomaalida dhexdeeda inuu heshiis noqoto. Haddii taa loo eego, si fiican bay u dhici kartaa.
Waqtiga ayaa inoo saamaxaynin. One minute, cameradaada wataasi. Dowladda cusub Soomaaliya ka dhalatay maxaa usoo jeedin lahayd? What kind of advice or moral support will you give?
Waxaan usoo jeedin lahaa dowladda cusub, horta waan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee la doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, sidii quruxda badneed oo uu soo noqday. Qof madaxweyne soo noqday inuu ku noqdo way adkeyd, laakiin isaga dib si fudud ugu soo noqday. Taas waan ugu hambalyeynayaa. Tan labaad, waxaan ugu baaqayaa wixii caadada noqday in laga gudbo, isqaqabsi in laga gudbo, in laga gudbo mooshin iska socdo, in laga gudbo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne ishaysto, in loo ambaqaado dib u heshiisiin waddanka guud, in xoogga la saaro nabadgelyada. Nabadgelyada waa kii. Qofka hadduu nabadgelyo haysto oo glass biyo gurigiisa ka helayo, kaasaa ku filan.
Aad iyo aad. Si fiican.
Nabadgelyada in xoogga la saaro, agenda ku saabsan nabadgelyada madaxweynaha inuu fuliyo aad baan ugula talin lahaa. In uu doorto ra-iisul wasaare uu isleeyahay wuu la ambaqaadi karaa shaqada uu isaga hiigsigiisana wuu fulin karaa.
Si fiican.
Isqaqabsigii soo jiray ee hareeyey Soomaaliya iyo madaxdeeda hareeyena inuu maaragtay ka badbaadi karo. Waxaan kula talin lahaa in ay noqoto weji cusub ka duwan midkii hore oo hiigsi ka duwan. Sida aad ogtahay, dowladdu waxay soo martay kumeelgaar.
Si fiican.
Hadda kumeelgaar maaha, waa dowlad buuxda Soomaaliya oo doorkii ay lahayd maanta fadhido ee caalamka ku lahayd.
Si fiican. Aad iyo aad.
In la dardargeliyo dhamaystirka dowladnimadaasi, waxa ka dhiman in la dhammaystiro security-ga, maaragtay institution buildingka oo xagga hay-adaha dowliga in loo dhiso, dhidibada loo dhiso, in dadka la mideeyo, la wada hadashiiyo. Soomaalida waxaad ogtahay waxaa soo maray wax aad u adag.
Aad iyo aad.
Waqti aad u adag baa soo maray.
Aad iyo aad.
Dadka waa wada traumatized. In la daawo maskaxiyan loo daaweeyo oo ay dowladdu daaweyso, barnaamijyada ay fulinayso ku daaweyso, barnaamijyada ay ka qayb macnaha ay ka qayb qaadanaysa ee nabadgelyada iyo horumarinta iyo dhan kastaba ay kaga daaweyso ayaan ku talinaya.
Waa hagaag. Maxamed Cabdiraagi, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aniguna khayr fara badan ayaan ku rajaynaya.